Brofesor Yuusuf Axmed Aflahaar, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascanood, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi Jiidhe ayaa waxay ka warbixiyeen dhul jaamacadda Golis horey loo siiyey oo dhismihiisa la qorsheynayo inuu dhowaan bilaabi doono. Brofesor Yuusuf Axmed Aflahaar, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascanood, ayaa ugu horeyn ka warbixinaya dhulka jaamacadda la siiyey, wuxuuna ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda Golis Laascanood, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey xubnaha dhulka bixiyey.
Halkan aanu joogno waa meesha la yidhaahdo Dhidinka ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ah. Rabnaa halkan inaannu ku shaacino dhul loogu deeqay oo la siiyey jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood oo uu bixiyey nin la yidhaahdo Faysal Jaamac Calas ama Faysal Dhegaweyne. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo jaamacadda Golis oo markii hore loo sameeyey in ay waxbarashada tayeyso oo ardadan aadayso gobollada kale gobolka u dhalatay halkan ay wax ku bartaan, lana furay 2015-kii bishii Julaay. Waxaanu ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu kambaskan cusub ay jaamacaddu dhaqso ugu soo guurto. Dhismihiisana haddii Ilaahay idmo waxaanu bilaabaynaa sanadka cusub ee 2019-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira dhul kale oo jaamacadda laga siiyey isna dhinacaas bariga oo uu bixiyey nin la yidhaahdo Maxamuud Cumar Shaacuur, oo isagana aan doonayno in aanu jaamacadda ku kabno dhismaheeda halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu doonaynaa in aanu labadaa nin ee dhulka siiyey jaamacadda ee sida tabaruca u siiyey inaanu aad iyo aad ugu mahadnaqno. Waxaanu rabnaa oo aan doonaynaa inaanu halkan ka caddayno qofkii danta guud ka qayb qaata if iyo aakhiraba Ilaahay wuxuu siiyaa waxay ku farxaan. Labadaa nin waxaan doonaynaa in aan sheegno in ay abaal weyn jaamacadda ku leeyihiin oo ay jaamacadda wax weyn ugu deeqeen. Waxaan kale oo aan rabaa, dhismaha jaamacaddu maaha wax hawl yar, waa wax aad iyo aad u fara badan. Annagu waanu bilaabaynaa sanadka cusub ee 2019-ka, Ilaahayna waa fududaynayaa. Wixii nagala qayb qaadanaya ee muxsiniinta ah, hay-adaha ah, dowladda ah, shakhsiyaadka ah, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa inay jaamacadda wax ku leeyihiin.
Waxaan u mahad celinayaa labadaa nin ee jaamacadda Golis ugu deeqay dhulka, dhulkaasoo run ahaantii ah dhul aad iyo aad u ballaadhan oo jaamacaddu ay ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Mahad ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Sidaa la sheegay, waa sadaqad jaariyada hooyadoo iyaga u soconaysa, waana barnaamij horumar ah oo wax badan taraya, wax badanna ka bedeli doona jiilasha cusub iyo kuwa aan weli dhalanba. Waxaan markaa sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda oo sida guddoomiyuhu sheegay dhowaan bilaaban doonta ilaa ee sanadka cusub haddii la haydmo.
Laba muxsin oo
Runtii aad iyo aad baan maxay ahayd ugu mahadnaqaynaa labadaa nin ee la sheegay in labada daraf ay dhulka ka kala siiyeen. Waana maxay ahayto sadaqa tujaariya. Qofka maxay ahayto meel wax lagu baranayo oo wax lagu faa'iidayo dee maxay ahayto ku tabarucaa, sida laynoo sheegay waxa uu helayaa ajaraad badan oo maxay ahayto sadaqa tujaariya. Inaan maxay ahayto jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood oo hadala oo runtii aan wax kale oo maxay ahayto hadal taagnayd inaan usoo joogay iyadoo la furay, waxaan kaloo usoo joogay iyadoo laga qalinjabiyo dufcaddii kuwaad ay ka soo baxday. Maantana inaan kasoo qayb galo iyadoo maxay ahayto loo dhagax dhigayo ama loo shaacinayo dhulkii ay dhisan lahayd, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waana jecelahay inaan arko oo ka qayb galo iyadoo la dhisayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa nin ee Faysal Yuusuf Jaamac Calas iyo ina Maxamed Cumar Shaacuur.
Maxamed Shaqale, Somali News TV, Laascaanood.